Samaa qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigay samaa qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sannado, runtaba runtaba kasalkacay, runtaba kasalkacay hankii sitee. Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sannado, runtaba runtaba kasalkacay, runtaba kasalkacay hankii sitee.
Halkan waxaanu daawadayaal idinku soo gudbinaynaa barnaamij gaar oo aanu ku lafagurayno afhayeenka miisaanka culus ee madaxweynaha qarankan barakaysan ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu gartay inuu noqdo afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, oo markii uu madaxweynaha qaranku arkay firfircoonida, kartida, aqoonta iyo waxgaradka siyaasadeed ee kudu, ayuu madaxweynaha cusub ee qarankan laamaha cagaarani u baxeen ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, u igmaday xilkaasi. Haddaba Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka guud ee madaxtooyada Somaliland, oo ah wiil dhalinyaro ah oo si hufnaan iyo karti aqooneed ku jirta uga soo dhex baxay xilka meeqaamka habboon ee u gartay madaxweynaha qaranku, laguna sifayn karo shakhsi si weyn u jecel dalkiisu sidii uu ictiraaf dhammaystiran uga heli lahaa beesha caalamka. Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka guud ee madaxtooyada Somaliland, waxa uu si adag uga soo qayb qaatay ololihii xisbiga muxaafadka Kulmiye ee soo maray dalka dabayaaqadii sanadii 2017-kii, isagoo mas-uulkani soo xerogeliyey badiba shacabka ku dhaqan gobolada bariga Somaliland. Siyaasi kasta waxay shacabkiisu ku jecel yihiin markay arkaan howlkarnimadiisa iyo ku kalsoonaanta uu ku qabo dalkiisa sidii uu horumarin lahaa. Qodobada oo uu Maxamuud Warsame Jaamac gebi ahaantoodba buuxiyey, waxayna guul kadib shacabka reer Somaliland, qurbajoog iyo qolqoljoogba, ay dhambaal hambalyo iyo bogaadina hawada u soo mariyay afhayeenka guud ee madaxtooyada, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, qabashada xilka qaran ee uu dalka u qabtay. Daba daawadayaal, aan idiin kala baxo hadallo wakhtigaasi afhayeenku ka kala jeedinayay gobolada iyo degmooyinka dalka, kuwaasi oo ujeedkoodu ahaa inuu hogaanka dalka sii hayo xisbiga muxaafadka Kulmiye, oo wakhtigaasi ay tartan kula jireen xisbiyada Wadan iyo UCID, walow uu badweynta siyaasadeed ku hafiyey xisbiga muxaafadka Kulmiye mucaaradka wakhtigaasi la tartamayey. Waa Maxamed Gumburi, degmada Garadag.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne, wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wafdiga ballaadhan ee wasiiradii hore iyo aqoon-yahanka iyo mas-uuliyiinta faraha badan ee maanta aynu madashan iyo magaalada Ceerigaabo ku soo dhoweynay, iyo shacabweynaha reer Ceergaababa, dhammaantiin waxaad leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waa maalin weyn. Shacabweynaha reer Ceergaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaagba xisbiga ay leeyihiin, xisbiga ay ku faanaan, xisbiga qaangaadhkaa ee qarankan wax u qabtay ee himiladii horumarka Somaliland xaqiijiyey waa xisbiga Kulmiye. Waan idinka mahad celinaynaa sida fiicana u soo dhowayseen reer Ceergaabooy. Waxaan idiin sheegayaa, nin reer Nugaaleeda ayaa wuxuu ka tegey Nugaal, xajkuu tegey, dib buu soo noqday. Tilifoonnadu may jirin. Markii uu soo noqday baa raggii reer Nugaaleed iyo dadkii waxay yidhaahdeen, "War bal xajkii nooga warran." Waxay ka sugayeen daaro inuu oga warramo oo wax u sheego. See hadalkii u sugayeen buu wuxuu, "War niman yahow, gurigaa Nugaal la yidhaahdo meel geela oga wanaagsan maan arag." Aniguna shacabka reer Ceergaabo waxaan leeyahay, xisbiga Kulmiye la yidhaahdo qaranka Somaliland mid oga wanaagsan miyuu jiraa? Miyuu jiraa? Iyo mas-uuliyiin kaloo aad u tiro badan. Maanta, mudane guddoomiye, dadweynaha reer Yufle waxay kugu soo dhoweynayaan degmada Yifle, iyadoo ay tahay maalintii lixaad Ee dhoolatuska ololaha xisbiga Kulmiye, mudane guddoomiye, geedkanaynu fadhinno iyo beertanaynu joogno halkan Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isagoo cod doonaya oo xisbiga Kulmiye musharax ka ah oo aanay ahayn maalintiisii ololaha ayuu soo maray sidii shalay galab. Dadweynaha reer Yufle ayaa halkan ku joojiyey, geedkanuu fadhiistay. Geedkan kabaha madaxweynaha lagu tolaa. Reer Yiflena waxa weeyaan dad qalbigooda iyo niyaddooduba ay aad iyo aad u wanaagsan tahay, waa dad isku duuban. Wakhtiyadii ay Somaliland markii ay u soo guuraysay hannaanka gooniisutaaggana waxay ka mid tahay meelihii sida nabadda aan waxba ka dhicina loo joogay. Maanta reer Yufle waxay caddaynayaan inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye. Sow sidaa ma aha? Sow codkeenna Kulmiye ma laha? Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Innagu Kulmiyaynu nahay, Kulmiyena waa Yifle, Yiflena waa Kulmiye. Hore wixii ugu horraysay reer Yifle isugu soo baxaan waxa weeyaan geed gobonnimo ay taallo. Madaxweynaha qaranka Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo safarkii ugu dambeeyey gobolka Sanaag ku yimaado, geedkii u hadhsaday ee hadhkii ugu macaanaa uu ka helay ee intii uu fadhiyey meel han oo wanaagsan uu joogo ay ka muuqatay geedkanaynu joognuu ahaa. Madaxweynaha u duceeyey, sidaasaa reer Yiflena u ducaysan yihiin. Haddaan idinka xogogaal warramo, safar kooban oo aad u gaaban oo aanu ku soo gaadhnay gobolka Sanaag, khaasatan magaala madaxda degmada Ceerigaabo, waa garanaysaanoo bulshada reer Somaliland 12-ka bilood ee sanadka hal bil bay ku leedahay. Bisha May baynu leenahay, birri bayna inoo bilaabmaysaa, waa 18-ka May. Wafdi ballaadhan oo wasiirro culus leh oo wasiirradii tunka waaweynaa xukuumadda ah oo gobolka Sanaag inay munaasibadda 18-ka May awgeed farxadda la qaybsadaan oo ay la dabaaldegaan ayaa bartan soo maraya. Wafdidaas ayaan gogol xaadh u ahaa, iyagaan iminka horbixisiiye u ahaa, aniguna aan wafdida ka mid ahay. Ujeeddada socdaalkooda wuxuu daaran yahay farxadda 18-ka May inay idinla qaybsadaan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa sidaa fiican aad ii dhegaysateen, aad ii soo dhoweyseen.
Diyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay guud ahaan shacabka reer Somaliland, waxaa xaqiijiseen hamigii iyo himiladii geedi socodka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Somalilandna waxay u tahay maalin taariikhi ah. Waxaynu nahay dad u bislaaday nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda.
Salaamay aan sido miyaasow iyo sintii Boorame.
Ubaxya ku salaamay aan sido.
Walle kuma siiste saami kale sudhnow.